Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleesiya ayaa lagu xukumay muddo 12 sanno oo xabsi ah kadib markii lagu helay dacwado loo haystay. 69 jirka Najiib Rasaaq ayaa lagu helay fadeexado muddo dheer dul hoganayay oo dacwado kala duwan lagu soo oogay maxkamadda sare ee dalkaas. Fadeexadda ugu weyn ee loo haysto waxay la xidhiidhay musuq maasuq iyo in lagu takrifalay lacagta dadweynaha ee waddanka Maleesiya muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Najiib Rasaaq. Bishii Julaay sanadkii 2020 ayay ahayd markii la xukumay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleeshiya, balse wuxuu dabadda ku joogay racfaan uu ka qaatay xukunka markaas ku dhacay. Racfaanka uu ka qaatay xukunka hore ayaa fashilmay, iyadoo Najiib Rasaaq uu iminka 12 sanno ku qaadan doono xabsiga. Wuxuu weli beeninayaa inuu wax khalad ah sameeyey iyo ku takrifalka lacagta dadweynaha ee Maleeshiya. Sanadkii 2020 Najiib Rasaaq waxaa lagu helay inuu adduun dhan 9.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah ka saaray khasnadaha dowladda, iyadoo lacagtaas lagu shubay akoonno gaar ah, sida dacwadaha lagu helay ay tilmaamayaan. Xukunka 12-ka sanno ah ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleeshiya waxa weheliye adduun dhan 46 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ganaaxa. Qareennada difaacaya Najiib Rasaaq waxay ku doodayaan in adduunka dhan 9.4 milyan ee dollarka Maraykanka ah ee lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay aanay ahayn lacag ka timid cashuuraha iyo hantida dadweynaha Maleeshiya, balse ay ahayd lacag ay siiyeen qoyska boqortooyada waddanka Sacuudigu, sida ay ku doodeen garyaqaanada u doodayey. Ra-iisul wasaare hore Najiib Rasaaq wuxuu sidoo kale ku dooday in kiiskiisa la siyaasadeeyey. Maleeshiya waa mid ka mid ah waddamada sameynayay koboca dhaqaale ee baaxadda leh sannadihii lasoo dhaafay. Shuruucda waddanka oo adag, qabaa'ilka dega oo kala duwan iyo isla xisaabtanka oo heer sare ah ayaa keenay in ra-iisul wasaare hore Najiib Rasaaq lagu xukumo 12 sanno oo xabsi ah sababo musuq maasuq la xidhiidha. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.